Mucallimka aan siyaaranayno, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo, kitaabkiisa xaqa midigta Allah ka siiyo, jamaacada nabiga Allah ku soo kulmiyo. Khidmada uu diinta islaamka u adeegay oo Qur-aanka kariimka uu nashriyeyna abaalkeeda Allah u wanaajiyo, intii uu uga tegay ou barayna Allah ku anfaco, annagoo dhanna Ilaahay khayrkiisa hana siiyo. Intaas waa ducada. Inteennaani isuguma aanaan imaan ulajeeddo adduunyo, isuguma aanaan imaan qaraabanimo naga dhaxaysa oon isku soo haybsannay, isuguma aanaan imaan inaan maaragtay abaal isku ergano oo berri aad qofkan u baahanaysahay maanta wax ku sii ergo. Waxaan isugu nimid Ilaahay dartii, waxaana asal u ah inuu macallinku Ilaahay dartii wax u qabanayay. Waa muhim, wax weyn wey, wax la isku xiriiriyo iyadaa ugu weyn. Waxa uu ku helay oon maanta maaragta ugu ducaynayno oo intaani isugu timidi waa khidmatan lidiin Illaahi tacaala. Waxa loo adeego waxaa ugu khayr badan Ilaahay kalaamkiisa. Ina axsana alxadiidi kitaabullah, waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kalaam waxaa ugu khayr badan Ilaahay kitaabkiisa. Waa kitaabka samaawiga ah oo Ilaahay noo soo dejiya min fowqi sabci samaawaat, oo malaa'igta malagii madaxda u ahaa Ilaahay noogu soo dhiibay subxaanahu wa tacaala, oo afdalu khalqi illaahi cala alidlaaq asna uu ku soo dejiyey nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Qaalinimadiisa intaas kiyaad ka garan kartaa. Fiihi nabaa'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Wixii naga horreeyey, waxa naga dambeeya, macaamilkeenna iyo waxaan anagu joogno, dhammaan kitaabka Ilaahay ku sugan yihiin weeye, oo Ilaahay yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Khidmo qofku qaban lahay oo ka sharaf badani ma jirto. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam in badan ayuu ummadda wuxuu ku baraarujiyey adeegaas inay qabtaan oo khayrka lagu gaaro. Uu tilmaamay xadiidkii Bukhaariga oo Sayid Cuthmaan uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Khayrkii oo dhan uu nabigu wuxuu ku soo koobay laba sifo: qofku inuu qur-aanka barto oo dee isagu qof qur-aanka yaqaana uu noqdo, si uusan maaragtay dadka u marin habaabin, wa callamah, dadkana haddana uu sii baro, uusan meel la fadhiisan, oo nafcigii qur-aanka barashadiisu aysan asaga ku gaabane ummaddii kalena uu ku anfaco. Labadaas sifo qofku markuu yeesho, dadka asagaa ugu khayr badan. Khayriyadiisa waxyaabaha lagu garanaya waxaa ka mid ah oo axaadiista kale tilmaamayso, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalama tilmaamay qur-aanka akhriskiisa waxa lagu gaaro oo ajar ah. Xadiid asxaabu sunanka qaarkood ay warinayaan, Imaamu Tirmidina ayaan u malaynayaa, ayaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarfun, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid ah qofkii akhriyaahay wuxuu leeyahay xasana, ajaruu leeyahay, thawaab. Waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofku haddii uu wanaag la yimaado, Ilaahay waa u laban laabaa, 10 jeeraa ugu yar. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, cashru amhaaliha, 10 jeeraa ugu yar inta maaragtay ajarka Ilaahay uu laban laabo subxaanahu wa tacaala. Marka hal xaraf markaad akhrisid, 10 ajaraad leedahay, ila waa xasano, xasanadiina 10 jeeraa la laban laabayaa. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidku sii caddeeyayo: laa aquulu alif laam miim xarf. Alif laam miim waa hal xaraf oo hal ajaray leedahoo 10 laga dhigayo dhihi maayuu yidhi, walaakin alifun xarf, alifka keligiis, hamsada hore waa xaraf, 10 ajaray leedahay.
Wa laamun xarf, laamkuna 10 ajar uu leeyahay. Wa miimun xarfun, miimka ugu dambeeyaana 10 ajar uu leeyahay. Marka la isku daro meeqay noqdeen? 30 ajar. Waa alif laam miim keliya oo illibiqsi lagu yidhaahdo. Qur-aankao dhan qofka akhrinaya ma qiyaasi kartaan ajarkiisu intuu leegyahay? Maya. Waxaa kasii cajaa'ib badan xadiidka nabiga, fiiri, calayhi salaatu wasalaam, fii saxiixi Muslim: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an. Wanaag iyo hanuun qofkii dadka ugu yeeraa waxaa la siinayaa in alla intii ku dayata oo khayrkaas la timaada ajarkoodii, iyagoon laga laqusaaminayninkooda cag alla laga siinayaa. Ardada marka qur-aanka akhrinaysa, mucallimkii baray, ardadaas kale mucallimkoodii mucallimkii sii baray, wahaakada. Waa sadaqa jaariyo iska socota oo maaragtay aan laga dhergaynin. Mucallimul qur'aan qofka ah hadduusan asagu iska hadlayn oo niyadiisu aysan liidan, qofka mu'minka meesha camalkiisa laga fiiriyahay waa niyada.